Badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, haatana badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, ayaa xilka si ku meel gaadha ugu sii wareejiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Munaasabadii xil wareejinta oo ka dhacday hoolka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceergaabona waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale qaar ka mid a isuduwayaasha iyo xildhibaanada magaalada Ceerigaabo.
Maanta waa xil wareejintii. Waxaa qura taagnay waxaa weeye xilkii uu horteenna ku wareejiyo guddoomiyaheenii hore gobolka oo usii wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaynu inoo hadhay oo qura inaynu usii ducayno, isagana uu inoo ducayo. Innagoo isu soo ducaynay aynu kala boqolno. Waxaanu leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo, xilkaa lagu dhiibayna Allah ku fududayo.
Anagoo ku hadlaya afka isuduwayaasha, waxaan kaloo ka mahad celinaynaa intuu guddoomiyuhu nala shaqaynayey, shaqo wanaaggii, furfurnaantii iyo dowlad yaqaanimadii. Runtii aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Waynu u sii ducaynaynaa, waa sii sabootiyeynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa gobolka uu tegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa cusub ee loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo. Mas-uuliyaddii loo igmaday si fiican buu uga soo baxay.
Waan sii sagooteynaa si kal iyo laaba, iyadoo oo waxqabadkiisii xafladdii aanu u qabannay lagaga warramay.
Annagu buluus ahaan muddadii yareed aan wada shaqaynay guddoomiyaha gobolka, xagga buluuska wax badan buu nagala qabtay. Sistamka buluuska uula shaqeeyo maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo caasimadda gobolkaba in badan buu naga gacan siiyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa anigoo ku hadlaya afkii buluuska ee gobolka.
Waa sii sabooteynaa runtii. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa siduu noola shaqeeyey guddi nabadgelye ahaan iyo ciidamo ahaanba iyo maamul wanaagga iyo isku xidhnaansha.
Badhasaabkii hore ee gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay.
Intii muddadii aynu wada joognayna si wanaagsan baynu wada shaqaynay. Aad baan idinku ammaanayaa. Anigu haddii aan wax qabtayna, waxqabad la-aantii aan qaban karaa ma ay jirteen. Xiniyo kuwa kugu jirma waa kuwa lagu garab joogaa. Idinkaa u sabab ahaa haddaynu in yaroo horumara dhaqaajinay iyo haddaynu in nabadgelyaa dhaqaajinayba. Waxaan idinkaga sii tegayaa inaad halkaa kasii wadaan. Waa ii soo ducaynaysaan in Ilaahay khayr badan in la kulmiyo.
Gunaanadkii munaasabadaasi xil wareejintana waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga ahna kusimaha badhasaabka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Wuxuu inoo qabtay ama wuxuu ka qabtay gobolka Sanaagna waynu garanaynaa, waxba isu sheegi mayno. Guddoomiyuhu, anugu guddoomiyayaal badan baan la soo shaqeeyey run ahaantii oo gobolkaa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ugu dheer meelaha aan dowladdeenna Somalilandba ay mar aynaan tegi jirin gaadha oo nabadeynta ka qayb gala. Horumar badan buu gobolka u keenay. Waad ogtihiin, innagu waxaynu la hadli jirnay wasiiradeenna, odhan jirnay: "War wasiir, waxaa noo keen." Innagu haddeer haddaynu reer Sanaag nahay, barasaabka gobolka Sanaag wax kasta isagaa dooni jira oo keeni jiray.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.